Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadleh bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo golashasunku hadloon awal aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, xaggee laga yimid, xaggee loo socdaa, ma mudan yihiin in la garab istaago Puntland? Sax ma tahay waxa Etoobiya garatay oo ay garteen Maraykan garteen oo Imaaraadku garteen, Soomaalida dariska la'a Puntland inay garan waayaan? Sax ma tahay reer Galmudug inay ku garab istaagaan, garab istaag soomaalinimo, darisnimo, garab istaag taariikhiya? Yaa mudan oo caawa shakhsiyaadka meeshaan halkan ka tilmaamayo magacii dal xoreeye, dal xumeeye, dal xaraashe miyaan siinaa mise waxaan siinaa Siciid Cabdullaahi Deni? Maadaama aan nahay dadka Habargedir haddaan nahay, maadaama aan nahay curayayaasha aan in badan ma raba tolkay inaan caayo, xamaasadda ku shaqeeya, sax ma tahay magacii aan kula habawnay dal xaraashe ee Cali Meygaagoo bareelisa sanadku kor qoslaya, laakiin wiil tiktokera oo youtubera meeshaa kula hadlaya? Maxay ka bedelan tahay golaha Koongareeska ah nin Israa'iil oo ka istaagoo leh hala garab istaago Falastiin? Maxay ka bedelan tahay haddii Ilaahay ku roon yahay gabaygii Siciid Gacmayo ahaa, meelaan quranjadu galayn yaa farku qalloocshi? Waxaan rabaa inaan caawo shaksiyaad tilmaamo. Waxaan rabaa inaan halkan babliga ka sheego Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, senator, 100 neef oo ari miyaa weyse? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mudane madaxweyne doone, buug feer keliya maa Puntland u tagtaa, ma 100 neef oo ariyaha weyse? Walaalkay Koofi iyo Xaliime Yarey, 100 neef oo ariga miyaa weysen? Mahad Maxamed Salaad, waxaa rabtid ba ahaw, ninka Xasan Sheekh Maxamuud noo legdayow, 100 neef oo ariga miyaa weysi oo faanfaan ah ku bixisid si taariikhda ay kuu gasho? Liibaan Axmed Lii Bawer, aroos iyo dheel iyo baashaalaad ku jirtaaye, 100 neef oo ariga miyaa weysi? Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Ra-iisul Wasaare Roble, xasuus horweyngeel xasuus baa loo shubaa. Siciid Cabdullaahi Deni siduu kuu garab istaagay, dad badanoo Habargeeru kuuma garab istaagin. 100 neef oo ariga maagey weyse? Waxaan rabaa inaan dhaho Soomaali kale lama hadlaayo, Puntland waa dad goba, siyaasaddana ka warqaba, xamaasadana aan ku shaqayn, caqliga ka shaqeeya. Waxay kaalmeeyeen Beledweyne daad ka dhacay, Habargeeda number one ahayd. Habargeeda waajib waxaa ku ah inay garab istaagaan Puntland siday marar badan noo garab istaagtay, qeybna uga noqotay cod iyo calafba la dagaalkii khawaarijta ee ka socday Mudug. Sidoo kale marar badan ayay garab istaageen la dagaalkii khawaarijta ee ka socday Gurceel iyo Dhuusamareeb. Waxay rabaan ha ku bixiyeen, ujeedday ka lahaayeen. Ma annaka ujeeddo ka yeelanno? Cali Xoosh waa zingazingo u malaysid haddii Ilaahay ku roon yahay South Africana iyo oday Abgaalaho Ingiriiska laga joogi waayo gaabano aad u malaysa Cameroon kaanaanay taagan yihiin, yaa reey arey ay dhex taagan yihiin oo annaga Habargeeta maasidaa yeelno. Weliba waxaan ku darayaa caawa intaasoo qof oo aan sheegay, waxaan idinkugu darayaa markay maqlaan leefkayga Abgaal, waxaan ka yaabaa inay saddex gaari gacano maxooga ay la ordaan oo calageeda u dhiibaan, waana dhacaysaa. Waa Jamaal oo kale walaal, Puntland oo xor noqota oo nabad noqota oo guulaysata waa Galmudug oo guulaysatay. Maxaa yeelay qarash noogama baxo dhanka Puntland amniga ku saabsan iyo khawaarij aan uga baqayno. Sidoo kale walaalayaal, Laas Qoray haddii khawaarijo ay qabsato, dhankan Xamar naga soo jirana ay Shabaab qabsadaan iyo khawaarij kale, miyaan u dhexayn karnaa sida nimanka laleeyahay Xootiga Yaman qabsaday? Waxaan mar labaad rabaa inaan dhaho ummadda Habargidir, afkiina anaa ku hadlaya, waxaan halkaan rabaa inaan Ammaan uga jeediyo, dhiirigeliyo gobernatoraha Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan arraa gobernatore ha noqonin nin iska nool oo aan waxba curin. Waxaan rajaynayaa gobernatoraha Gaalkacyo inuu qayb ka noqdo waxaasoo dhan. Waxaan rabaa inaan dhaho gobernatoraha Gaalkacyo, caawa waxaa waajib kuga ah Roobley Qeybdiidba inaa wacdid. Waxaan halkan kala hadlayaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud ka baqaayo. Qoorqoorow, Galmudug waa maamul daris la Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud culays badan buu saaray. Dhaawacoodii wuxuu ku xiray inaan baasaboorro la siin, laakiin Etoobiyaan ayaa waxay dhaheen dhaawiciina waa idin qaadaynaa shuruud la-aan. Marka hore bini aadamnimo iyo soomaalinimo adagoo eegaya, Qoorqoorow, indhaha ha ka qabsanin. Lacag waa haysataa, waa kaa badatay. Adoo cid kale u dhiibaya xataa 100 neef oo ariya iyo 50 fuustoo shidaala gee Puntland. Cid kale adoo Xasan ka baqaaya, ilaan saaki Habargidir waa gumowdayo. Gunnimo waxaa la yidhahdaa kursiga uu Fiqi ku fadhiyo wuxuu kala garan waayey inuu yahay guulwade iyo inuu yahay kursi Habargidir leedahay. Aan Fiqi caawa u dhaarto. Fiqiyow, wallaahi kursiga aa ku fadhisa arrimaha gudaha maaha. Wallaahi kursiga aa ku fadhisa guulwada maahan. Qabiilkii Habargidir la dhihi jiray ayaa, Fiqiyow, kursigaa la siiyey. Fiqiyow, dumarka waa la kala guursadaa, laakiin sax ma ahayn in gabadha Abgaale Daa'uud ay kursiga kugu taliso. Xasan Sheekh Maxamuudoona dullaystayna aad ugu sii dartid, aadna kala oqooweysid waxa wiilka Majeerteen oo shaqataga oo Cali Xoosh la yidhaahdo kursigiisii shaqadii uu ku qaban waayey, in aad wasiirka arrimaha dibadda adigoo ah aad kala aqoon weysid shaqadaada waxay ahayd. Waxaan ka xumahay ninkii wareer weligiis waqooyi koonfuro mudaa. Fiqiyow, wallaahi kursigaanu arrimaha gudaha maahan, wallahi waa arrimaha dibadda. Fiqiyow, duruufta ku haysata ee lagaga faa'iidaysanayo waa ka xumahay sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa ay Habargidir ugu baashaalayaan. Fiqiyow, saaxiibow, ina adeerow, xilligii aad talinaysay waa la gumoobay. Kursigii aad haysay waxaana kaaga habboon in aad dhahdo kursigan Habargidiraa iska lehe, way iska casilay, ee islaantaada qaraabada la ah aad maxoogga la cuntid. Fiqiyow, duruuf badanaa ku haysata, duruuf daciifnimaha ku haysata, duruuf waxaa ku haysata aad garan weysay shaqadaada waxay tahay. Maxaa wasiir arrimo dibad doorasho ka quseeya? Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Maxaanba ka sheegaa? Habargidiraa warabare la soho ooyeysa oo dhibane. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, qalbiga iyo sheekada soomaalinimada la dhihi jiray jilliinkeedii oo dhimanaya, waxaan dhihi lahaa Habargidir qeyb ha ka noqoto. Waxaan hubaa haddii aan Cabdi Qaybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Kofi, Xaliime Yarey, Mahad Maxamed Salaad, Liibaan, Saabir Nuur Shuuriye, Qoorqoor, ciddii wax garanaysa, gobernatooraha Dhuusamareeb waxba dhihi maayo, Qoorqoor kasii hooseeya, kan Gurceel kasii daran, Qoorqoor u fiirinaya. War ninka Gaalkacyo joogow, nimankaa dariska idinla ah waxbaa idinka dhexeeya. Gobtuna waxay xasuustaa maalinta qosolka ay u baahan tahay in loo qoslo. Uqosla oo garab istaaga oo ku ammaana waxay qabteen, oo inay cirib tiraan waa nabadeennaa ku jirtay kala shaqeeya. Waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu arkay dadkii ka kala dareeray, asaga iyo odaygii abaabulahaa iyo mid haddii ilay goray Camerona oo gobolka loo magacaabay oo Ingiriiska marka jooga dhihi jiray Margadir mugga haddaan qabalaha, iyo Cali Wajiis iyo Cali Geedi, ayagoo meel cidlaa taagan uu arkay, asuu yiri: "Mal iga kala tegahaa, waa hambaliyeeyowha, waa hambaliyeeyowha." Ciyigii waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liita. Waxaan rabaa mid inaan dhaho. Nin baa gebiyey, Siciid Gacmayla, wuxuu yidhi: "Qarqarsiga nin rag ayaa ku xiray, dumarna qabeeyey, habar habar qiiq shidaa yaa saas kor ugu qaaday, meelaan quraanjadu galayn yaa far ku qallocshay, intuu qasnadii kala dhex baxay yaa nin kala qabtay haddana oo haddana yaa ku quudareeyo qof kale kusoo xiray." Markaan fiirishay khawaarijta iyo Siyaad Barre iyo dictator kasta, markaan fiiriyo, waa isku dhaqan.
Iyo midkan hadda jooga kor waaba ka xamaqsanya kulligood. Maxaa yeelay xataa si loo jeedo lama yaqaano. Ninkan wuxuu iska indhatirayay dagaala Hiiraan laga qaaday, intaa dagaal laga dhacay, baxalkaa ka dhacday, Mareegaa loo weeraray, bariga Gurceela hadda laga dagaala. Waxaasoo dhan maxaa loo samaynaa? Weligaa miyaa aragtay madaxweyne ka masayraya dalkii oo madaxda ka ahaa? Weligaa miyaa aragtay madaxweyne ka masayraya gabar yar oo cunug 4 bilood wadata oo walaalkeed saybiana lagu dilay oo ooyeysa tolbeele tolbeeldhaas? Weligaa miyaad aragtay madaxweyne la dabaaqaya cuuryaan iyo haddii Ilaahay kuwa barelis ummad Habargedira? Weligaa miyaad aragtay madaxweyne Kenya uga dacwoonaya dad Soomaaliyeed oo Etoobiya uga dacwoonaya dad Soomaaliyeed? Waa shaksiga Soomaaliya soo maray shaksiga ugu damiirka liita, Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka uu kasoo dadka asaga la taliya iyo kuwa qaraabada la-aana eedu ma qabato. Ummad aan eedu qabanba ka war. Warkaas hadduu been noqdo xaalan dhiiba. Eed ma qabato Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisa, maba qabato eed. Eed ma qabato, maxaa yeelay ma awoodaan inay isku eedeeyaan waryaa hebelow dadkaas dembiga ka gashay. Eed ma qabato, maxaa yeelay waa 75 jir, 80 jir, go iyo mara cad wata oo habar Talyaaniya eeraboorka u istaagaya, habaartii caddeeday mahaan maa kaa soo degtay. Eed ma qabato, eed ma qabato. Waa dad aan nabad lagu dhex mari karin, waa dad cidda abaalka uga gasha dhibaateeya, waa dad been taariikha qoraya. Qabiilka keliya Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay waa qabiilka Soomaaliya lasoo hor istaagi kara. 4 bilood ayaa Habargidir iyo Soomaaliyana weerartay oo yay ahayd Soomaalidaas. Docol Majeerteena lagula dagaalayay, Balanbalna Mariixaan, Wagardhacna meeshii Gaalkacyo Cadaad agteeda ahayd. Afartii bil markay dhammaatayna Yaaqbari Weyne iyo Leego ayay Habargidir ka aruurinaysay nima Siyaad Barre la socday dagaalkii xadkii xawaaraha. Soomaalida nala jirtay oo annaka noo heelinaysay iyakaabaa walaalaheen Mursada raaceen yay ahaayeen. Taariikhdaas beentaa way nagu dul qoraayeen, dadaaba rumaysanayaba. Annakii taagnayn oo qoriga wadanay oo garanayna say u ekayd Soomaalida joogi kartay Fagax marka la joogo, Floresa iyo baar ciyaar marka la joogo, markaa waddada fiirisid ilaa waddada Jamhuuriya dabaylaa badiisi iyo maqaari harag. Markaad Floresa istaagtidna ilaa meeshii la dhihi jiray Samca ilaa hore haddii loo soo dhaafo dabaylay ahayd. Magaalada sidaa noqotay Soomaalida noo hiilinaysayay ahayd. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, haddaan Habargedirnahay, dab haddaan dhano afka nama gubanayo. Waa in taariikhdanada si saxa aan u qornaa, waa inaan sheegnaa dembiga iyo dulmigay naga galeen, waa inaan caqliga anagu inta shaqeeya ka fadhiisanaa, xamaasadna aynaan ku shaqayn. Waa inaan iska daynaa xaladhalada xalay dhalayda haddii Ilaahay ku roon yahay maalin kasta godka nagu ridaysa. Waa in qalbiga anaga ou xasuustaa wixii ku dhacay saysan mar dambe ugu dhicin. Waa inaan Isaaq iyo Majeerteen uga daysanaa say dantooda u yaqaanaan. Waa inaan beenta baabi'inaa. Waa in baaraseedka nagu dul nool aan u sheegno inaanaan aboor sii ahaa karin, guryaha aana u dhisi karin. Waxaasoo dhan markaan leeyahay waa anigoo Jamaala oo waxa aan ka hadlaayay yaqaana. Waxaan rabaa inaan dadka ka bedelnaado si aan u bedelo. Haddaad doonaysa dadka inaad bedeshid, waa inaad ka bedelnaataa. Haddaad doonaysa dadka inaad bedeshid, waa in aad ka bedelan tahay oo ra'yi ka bedelan, maalin ka bedelan aad sheegi kartid. Maalin aan maanta yahayn oo 2 sana laga joogo ku dhowaad ayaan habeen waxaan idhi Xasan Sheekh Maxamuud dekada Hobyo waa hortaagan yahay, Mareeg inuu dhisan rabaa, dad buuna kula heshiiyey Hawiyaha, Cayrna wuxuu ka iibinayaa in Dhuusa Mareeb waddada laga dhigo. Marka dambena waxay rabaanba inay dhahaan caasimaddu waa Ceel Dheer. Qof dad inayna laqaan raba hadday koobiya nagu darsadaan. Cali Mahdi 90-kii marka la gelayay ayuu Etoobiya orod ku galay. 74-kii nimankii jabhaddayo Habargidir ayuu rabay inuu u taliyo. Siciid Gacmeeyaa gabiyey markuu Xamar soo galay iyo rag badan oo kale. Nimankii ka goor iyo ka goor gumaca seeraya gacan saarka niman baa lahaa, gaar ahaan qole nimanka haddii Ilaahay korin hurdo goob olosay raggaa guurshu dumardeeda nimankaa saas usoo godo calooshu saas noqotay. Iyagaa daweynaha cayilayow garnaqi doona daweynaha cayilay.
Maka Almukarama muufu ku dubaayey, Calisow dhiishi ii qabow ahaa, waa ka soo hormariya. Ceydid ma soo qabatiino Soomaaliya madaxweyne. War Soomaali kuma taqaanay, odaygumeed iyo gumeed ku dhalay. Anigaa dad iyo dunyaba u sheegay, magaalooyinkaygii waa eber. Maka Almukarama weli ma dumin, waa qurxoonta, waa u timid. Ilaahay wuxuu qadaray inay si aanan internationalna dhahaan yaana geenaya Maka Almukarama oo cidlaa. Halkii daqiiq waxaan dhiibaynaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, $200 miya ee aniga walaalkii aan dhahna fartan taagna annaga ku geenayno si aan international. Godkaan soo marnay, dhac waa istaagnay, cabaaraan joognay, waa madax dhowr xabaan ku ridnay, waa naga carareen, gala fuulaan dhahnay, baastaan ba ka dhacnay lambar 4 ma dheereen. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego, walaalayaal. Cabdi Qeybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Koofi, Mahad Maxamed Salaad, Liibaan Qoor Qoor, Saabir Nuur Shuuriye, haddaa gob tihiin iyo gobernatooraha Gaalkacyo, caawa waxaa waajib idinku ah, waajib daris idinku ah, haddii Ilaahay ku ruray saxan saxan gud saxan saxan ka gud ku gud idinku ah, maamulkaas walaalaheena dariska nala ah, cadowga la dagaalaya, guushooda ay guusheennu tahay, in aad baabuur shidaala iyo baabuur caano iyo hiliba iyo baabuur ariya inaad u geysaan, inaad qalbo wanaag iyo garab istaag u samaysaan. Waa la takooray, dowladnimadii lagu takooray. Waa la takooray, qabiilan eed qaban ayaa xoolihii Soomaaliyeed ka hor cunay. Waa la takooray, qabiilan eedu qaban ayaa hubkii xero Soomaaliya laheed dhul gaara geystay. Wixii Soomaaliya cunaqabatayntii laga qaaday Abgaalay ka dhigeen, oo hubkii Abgaalay ka dhigeen, oo microfonkii Abgaalay ka dhigeen. Markaasi waxay isticmaaleen haddana shakhsiyaad Habargidira. Tiktoker u noqday ninka Qoorqoor ama Fiqi ahaa. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, aan qayb ka noqono maalinta gobtu ay dadka garab istaagto. Mar labaad aan qayb ka noqono 79, 80, marka Maxamuud Saleebaan nimankii ahaa Majeerteen kabaha laga goynayey, qabiilka keliyahu abaalka ay ka sheegi karaan Soomaaliyad Habargidiray ahayd. Waxaan rabaa malihii caawa Isaaqow soo garab istaaga, mana dhahay Daarad kale soo garab istaaga. Nimankan waxaan rabnaa inaan dhahno intii yareed oo aan daalimka dadkanaga dulleeyey. Sanadkan waa sanadka Facebook iyo YouTube iyo TikTok waxaad ka soo helaysaa 100 gabdhood oo kala bedelano Habargidira oo inta le soo hadal soo gala hore ka oynaya, meeshaad ka helaysid waa. Markaasay waxay noo soo dhiibeen islaamo Abgaalahay, inta usoo dhiibeen bayjaj ay waxay dhaheen: "Farmaajo waana dili jiray, kan nama dulow haayo." Intee ku aragtay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, dullinimo dilka weyn intee ku aragtay? Ma ninku dullaystay baan ku dilin, berri buu dusha idinka rara sida dameeraad, kadibna waa idin dilaa waay. Caarkiisii iyo dumarkiisii qof ay ooyayaan ee lagu yiri naftaada ilaashayaan lagu dilina, miyaan la gumayn oo nasabnimadii laga saarin? Maxaa loo leeyahay maalahu wa cirduhu iyo nafsi? Maxaa loo leeyahay? Cirdigu waa maxay? Soo sharaf maaha? Maxaa Ilaahay cirdiga u ilaaliyey? Maxaan cirdiga u ilaashananahay? Waa maxay sharaf? Waa maxay qofka hooyaday aabbaha aan lahayn waxa welwelka ku haya? Waa maxay gabadha hooyada aabbaheed ka dhuntay waxay u goobayso? Aaw hooyaday aabbahay inaan arkaan rabaa. Waadan dareeminay ninka walaal la-aanta ah muxuu dareemayaa? Nin gacanu ka go'daa yaqaana gacan go'day. Habargidir ma aysa fahmin miraha ay u dhalaaliyeen oo u shiileen oo dhiigga waraabiyeen iyo karaamada dahabiga ah ay Habargidir boqolaal kun oo milyan 500 oo kuna ay u dhimatay. Cali Wajiis iyo Caligeedi ku dul baashaalaya. Markaasaa gabar yar oo canabuura, ma aqaan cid qabtee, waxay soo qoraysaa: "Farmaajo waa idin dili jiray, kan idinma dilow haayo." Gobta lama yidhaahdo idinma dilayna, waxaa la yidhahdaa gobta waa la suuriyeeyaa, waana la qurxiyaa. Ha haddii Ilaahay ku runay, wuxuu yidhi: "Mara dugul mudoobow xirnaayo, dhugu ma duubnayn" dheh. Waa 250 sano ka hor ninkii la dhihi jiray. Daarood gabyaagii xigaba way iska daayeen dhe. Cabdille Daarood gabyaagii xigaba way iska daayeen dhe.
Haddii kale laisku kiindaadhe nin jiqa la yidhaaho, haddii Ilaahay ku Dhulbaantaha oo yidhi bal Cabdulla Guure soo sahmiya, waa faanayey. Xamaro saas iyo madow buu saas dul saaran yahay dhe. Magli saanac, magli saanac deeleeye buu deegta ku hayaa dhe. Mare dugul madow buu xirnaayo, dhugu ma duubnayn dheh. Mare laga keeni jiray maalka meeshaas. Oo maxaad ku faani doontaan, Habar Gidirey? Ma waxaan ku faanaa Xamar nabad waaye oo nabadda ha loo daayo? Annagu waa ogolnahay Xamar inay nabad ahaato. Ma inay gabdhaha iyo hooyooyinka Habargidir ku dhex ooyaanba? Ma in bareeleska anagu dhex yaalaan oo tiktokorro dacagtii dowladda lagu bixiyaa? Ma in lacagta Habargidir laga qaado Abgaal ku shirbaanba? Ma in habeen kasta ay nooga fikiraan siday noo duleyn lahaayeenba? Ma in dadka nagii madaxda ahaa ay noqdaan kuwa maqaayadaha Abgaal ka shaqeeya? Ma in kursiga keliya ayna siiyeen in Abgaal lagu difaacaa? Ma in Soomaali uu nagu diro fiqiba? Waxaan rabaa mid Isaaq oo madow oo Hindi soo shaqo tagay, Xamar waa joogaa. Haddii Cali Xoosh iyo ina Diyaanana waa joogaan, oo haddii Ilaahay kuway gabdha reer Kaarana qaba. Aan garab istaagno ummaddaas dhan oo ay ka yimaadeen, aan ku garab istaagno si gobonimaa. Waxaan rabaa inaan dhaho intii qof oo aan tilmaamay, Cabdi Qaybdiida u weyn. Cabdiyow, arrinkaa qabo. Cabdiyow, meesha keliya ee inta gaari aa qaadatay Gaalkacyo ilaa Garoowe aad gaari ku tagtay waa Puntland. Magaalo kale ma jirto, Soomaali kalena ma jirto. Waxay mudan yihiin sida aa uga fikirtay Gaalkacyana uga fikirtid. Cabdi Qaybdiidan la hadla, waa shaksiga keliya ee Gaalkacyo inta gaari ka qaatay Garoowe tagi jiray, tagay dhowr mar tagi. Siciidanina waa shaksiga keliya ee inta baabuur soo qaatay Dhuusamareeb ku yimid. Kalsooni inta how qabaa, yaa kaloo saa samayn karaa? Been baa naloo sheegay, annaguna been baan isu sheegnay. Nimankan compromise siyaasadeedna waa leeyihiin, dad qiimo badanna waa yihiin. Mar kastana haddii Ilaahay ku roon yahay, dhagaxaan gacmaha ee farqahana lakaga buuxiyey oo liya Daarood Daarood oo Abgaalku uu naga hoos qaataan ku jirnay. Walaalayaal, aan la heshiino, aan garab istaagno. Waa nasab nasab dhalay, cadow way iska dhicinayaan. Dani dal xoreeya isaga ah, Xasan dal xumeeye, Xasan dal xaraashe. Xasan haddii Ilaahay ku roon yahay dad qal magacii aan siinay waa inaan ka bedelnaa. Rag iyo dumarba waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan habeen idin idhi Xawaalaha la garab istaago. Waa garab istaagteen, xataa ilaa hadda nooma qoran inaan garab istaagno, nooma sheegayaan, gacmay taagtaagayaan. Dagaalka annakaa bilaabaynaa dee, yeelaynaa dee. War Sultaan Matabaan kaa waday oo hadda ka hor kaa waday oo hadda ka hor kaa waday, markii afraad kaa waday, ari iyo lo iyo geel iyo macwiis iyo badar iyo macwiina Sultaan kaa daba waday. Markaa gacanta ka taagto uu yiri Sanbalooshe dagaalkaan ma wadi karno, Sultaan Gurceel Dhuusamareeb kaaga soo gurmaday. Ma ii quuro, annakaa bilawnay macwiisleyda xagga waaye. Ah, markaasaa Abgaalka hor u shidaya. Credit-ka iyo karaamada iyo magaca iyo qiimaha Habargedir, cid kasta ay garab istaagto cirkaasay galaan. Aan garab istaagno walaalaheen. Etoobiya garab istaagtay oo dhaawacooday baasaboor la-aan ku qaaday, Soomaalinimada beentahay hartay ku garab istaaga Habargedire. Waana garab istaageen markaan Khawaarij la dagaalaynay, Shabaabe intaynu garab istaageen aan ku garab istaagno. Baabuurta la Cabdibalayaala oo xilli dheer joogtay qoryay noo saareen, waa ogtihiin. Fiqiyaa la saaray, maantana waa garan laayahay wasiirka arrimaha xaafadaha, arrimaha dibadda. Orgobtu waa marag furtaa, gobtana waa loo marag furaaye. Gun baa rifaysa. Lacagtii Soomaali ay ku lahaayeen ee dhaqaalihii ay Soomaali ku lahaayeen baa lagu dulmiyey. Madaxweyne masayrsan, qabiilkiisuna masayrsan yihiin, eeduna aysa qaban baa u taliyey, waa Jamaal Oole. Fadlan Habargidirey garab istaaga, reer Galmudugow garab istaaga, Cabdi Qaybdiidow horkac, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow buug fayr ha u tegine, baabuur raashinage. Koofi sidoo kale, Xaliim Yari sidoo kale, walaalkay Mahad Maxamed Salaad, jacayl iyo wanaag baya waxba yaysan noo dhexaynine. Lacag waa haysaa, intaana waa garan kartaa, siyaasaddana danaa ka leedahay, qayb ka noqo, refreshmentina waa kuu tahay, ee tirasho waa kuu tahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, 2 maalmood xataa waa iska sheekeynaysaa, lacag badanna waa haysataa, waa soo furatay, kaa furteen xoogaa yar ugee. Waxaan la hadlaa Saabir Nuur Suuriye iyo Qoorqoor. Ganacsiga ugu badanaa Saleebaan kuleeyahin Laascaano, meeshii la dhihi jiray Boosaaso iyo Gaalkacyo Puntland. Madaxweynihii Galmudugna waa tihiin. Ha muuqda Saleebaanow, magaciin jirye Oo Habargidir waa dhimatay, soo nooleeya, wax bixiya. Oo Habargidir horkaca, oo haddii Ilaahay kurooya ka shaqeeya waagii Saleebaan talinaya in la yidhahdo, oo saaxiibbaa xataa ahaydeen, xataa xilligii haddii Ilaahay kurooya dagaalada lagu jiro waa isla gebi jirteen. Ninkii Khaliif Sheekh iyo Saciid Gacmi waa isla gebi jireen, inkastoo dad badan ay gebi jireen. Xoogaa waa naga cooc badneedeen Saleebaan haddaa ahaydeen, laakiin cayr badanaa gebiyey iyo sacad badan, laakiin aada looma sheeg sheegin. Waxaan rabaa inaan dhaho qayb ka noqda oo dalka ha u damanina Habargidir. Goobtu waxbay aruurisaahe, Habargidir o dhan waxaa waajib ku ah cod iyo calaf inaad ku garab istaagtaan. Etoobiya garab istaagtay haddii Soomaalinimada la sheegay wax jira ay tahay. Soomaalinimada xagga iska dhigi, darisnimadu waxay tahay abaalka ay noo galeen. Saddex, in qabiil aan eedu qaban xoolihii Soomaalida qaatana ay dalka u taliyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddaad aragtid fiiro gaara, haddaad aragtid Cali Geedi iyo Cali Wajiis oo laba gaari oo maxooga wadana, Habargidiray ka maseereen oo maqleen warkayga ee hala yaabinina. Majeerteenu haddaa aragtaana ka qaata, faatixadana isaga akriya haddii rabaa waxbay kusoo akriyeen. Waa maxoga saa u cuntiin ma aqaani. Guuliyo gobonimo, Puntland ha guulaysato, Habargidirna ha garab istaagtay, Galmudug shakhsiyaadka aan sheegana ha garab istaageen. Maayarka magaalada Gaalkacyana waxbaa saaran, waa Jamaaloole. Ilaahow gargaar federaalka, Ilaahow gargaar federaalka, Ilaahow gargaar hooyada federaalka, Ilaahow gargaar confederationka, Ilaahow gargaar ninka cadowga la dagaalayay, Ilaahow gargaar ninka khawaarij la dagaalayay, Ilaahow gargaar ninkii marna gargaaray, Ilaahow gargaar dariskeena, Ilaahow gargaar qoladaa la takooray ee la dulmiyey, dowladnimada lagu dulmiyey. Anaa aqaan dowladnimada la isku dulmiyey waxay tahay. Sidaa awgeed, yar maalin dhaweed oday Dhulbahantaa ka qabtay Maraykanka, Canada, ayaa wuxuu yidhi: "Odagaas waa isoo jiitay, maxaa yeele naagaa i dacweysay, ilmahaygana haysata, maxkamadda dacwo iiga socotaa. Marka nin kastoo naagu soo buriso dadka waa ka jeclahay. Dowladnimada dadka lagu dulmiyo aaday ii saamaysaa." Laakiin xamaashadan ku soconnaa, qalbiga yaanaan ka shaqaynin. Qalbigu waa indho ku garaad leh, maskaxda aan ka shaqayno. Horweyn geel xasuusaa loo shubaa. Puntland waa dariskeena, Galmudugna waajibaa ka saaran islaamnima, darisnima, soomaalinima iyo haddii Ilaahay ku rihi abaali hore noogu lahaayeenba. Guuliyo gobonimo. Siciidaniyow, ha gablamin, waa guulaysanaysaana, soo afjara dagaalada. Dagaalka la garab dhiganayo beenta iyo baraajadan ha laga daayo. Niman baa dagaal ku jira, ha la garab istaago. Guulaysta walaalaha reer Puntland. Waslamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.